Happy Independence Day Soomaaliya. Dabcan idinku wiigan dhan waxaad dabaaldegayseen, isku diyaarinayseen 26-ka Juun, 1-da Luulyo. Meeshan wiig gudihiisa labada program oo taariikhda lagu samaystay fiirsada. Ilaa markaan ii baxshay lamagoodle waxbaa ka jira.
Waa tay buuggaagan haddaan u imaado taariikhda, qaybaha kale buuggu uu ka kooban yahayna bal hadda wax nooga taabo.
Okay, buug wuxuu ka kooban yahay horta Banaadirigu maxay ahaayeen asalkiisa hore, intuu ka yimid, sidii ku abuurmeen, magacaasuu ku yimid ayuu ka sheekaynayaa. Wuxuu sheegayaa in dhulkan Banaadir la yidhaahdo la helay 6000 oo sano ka hor. Markaasi ayna jirin wax la yidhahdo Soomaaliya, wax la yidhahdo aysan jirin, magaca Soomaaliya xataa aysan jirin. Dadku waxay qiyaasaan qarniga labaad ilaa qarniga saddexaad in magaalada la helay. Magaca Soomaalinimadan waxay timid qarniga toddobaad, sida research aan sameeyey, baaritaan badan aan sameeyey, qarniga toddobaad ayaa la helay. Marka Banaadirigii waxay ahaayeen marka waagaa waxay jireen dad badan oo waxaa yimid oo badmareena ah oo Soomaaliya yimid oo ka mid ahaayeen badmareenadii imaan jireen oo halkan ayaa badmareenadaas markay yimaadeen ayay ogaadeen meesha deegaan inuu ka jiro, nolol ka jirto, ganacsi ka jiro, dhaqdhaqaaq ka jiro, hawsha la qabanayay.
Markaa Banaadiriga berigaa joogay baad ku doodaysa aduu?
Dadkii ku noolaa ayaa ahaa saad Banaadiriga haa.
Magacan horta Banaadiri xaggee buu ka yimi isaguna?
Magacan waa magac Persian ah.
Maalmaha xorriyadda oo ay bulshada Soomaaliyeed u dabaaldegayso 64 sano kadib xorriyaddii gobolada waqooyi, kuwa koonfureed iyo midoogii labada gobol ee 1dii Luulyo 1960kii. Maxaan ka ognahay taariikhda Soomaalida ee gumaystaha ka hor iyo kadib iyo xilligan 64 sano kadib? Maxay bulshada Soomaaliyeed ka faa'iiday xorriyaddii ay ka qaateen gumaystaha? Professor Cabdallah Cumar Mansuur, waan ku faraxsanahay inaan kula kulanno, waan kugu soo dhaweynaynaa telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, maxaan ka ognahay dadka Soomaaliyeed taariikhdooda ka hor xilligii gumaystaha, siday u noolaayeen?
Soomaalida inteeda badan miyigay ku nooleed baa waxay u badnaayeen raacata iyo beeraley ayay u badnaayeen. Xeebaha waxaa deganaa Soomaali oo maaragtay tiradoodii aada u kooban, magaalooyin yaryaro oo xeebaha ku yaala. Marka waxaa la yidhaahdaa yacni dowladnimo ama wax oo Soomaali oo dhan ay wadaagto ama dowlad oo wada hayso ma jirin. Xamarna waxaa ka jiray, maxaan ku yidhaahdaa, Sayid Barqash oo ahaa nin ka soo jeedo Cumaan ayaa isagana maaragtay xukumayay, maxaan ku yidhaahdaa, Xamar oo markaas ka koobneed laba xaafadood, Shingaan, Xamarweyne iyo Shingaani. Marka wuxuu sar dhistay meel u dhexaysa labada bid, taasoo sartaasoo markii dambe ay noqotay Gareesa, midda madxafka